Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulankii 3 biloodla ahaa ee iskudubaridka iyo isla xisaabtanka hay-adaha dawliga iyo weliba kuwa caalamiga ah ee ku aadanaa in arrimaha dhalinyarada. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo goobjoog ka ahaa kulankani, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankani.
Waxaanu maanta furaynaa quarterly coordination meeting oo ah isku xidhka daneeyayaasha arrimaha dhallinyarada ama hay-adaha ka shaqeeya, oo ay halkan ku kulansan yihiin hay-adaha UN-ka ah, kuwa internationalka ah iyo kuwa NGOska ah. Sectorkan dhallinyarada waxa uu raacaa qorshaha horumarinta qaranka, qeybta cross-cuttingka, taasoo aynu dhammaanteen ku shaqeyno. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa u ah chair, co-chair waxaa ka ah SONYO. Hay-adda UNFPA baa iyaduna xagga hay-adaha involved ah. Runtii waxaanu idinka mahad celinaynaa inaad ka soo wada qayb gasheen. Waxaanu ugu talagalnay in aynu ku kala qaadanno xogta ah sanadkan wixii ka qabsoomay arrimaha dhallinyarada, iyadoo qorshihii qaranka ee labaad uu u dambeeyo sanadkani, taasoo aynu weeleyn doonno wixii dhallinyarada loo qabtay 5taas sanno, iyadoo kuwii horena aynu hayno waxyaabihii laga qabtay. Runtii laba qaybood ayuunba waxqabadka dhallinyaradu, ama saddex qaybood uunbuu ka yimaadaa. Qayb waa dowladda, qaybina waxa weeye hay-adaha ama ururada bulshada, qaybina waa ganacsatada. Marka saddexda qayboodba waxtarkoodu ha kala yaraado, laakiin waxaynu odhan karnaa waa waxtar aada iyo aada u fiican oo loo baahnaa. Marka waxaynu qiyaasi doonnaa cid waliba wixii ay qabatay. Waxaynu eegi doonnaa qorshaha labaad ee qaranka, qorshaha saddexaad ee qaranka marka la sameynayo, inaan overlap iman. Haddii mashruucuun aynu ku celcelinno Boorama, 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 ama aynu ku celcelinno Hargeysa, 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 waxaynu samayn doonnaa in aynu kala duno oo aynu gobollada kale ee u baahan in laga qabto. Arrimaha la qabtay muddadii iminka 5ta sanno ahayd waxay u baadnayd in dhallinyarada laga taageero xirfadaha, haddii ay noqon lahayd vocational trainingka ama farsamooyinka gacanta, hadday noqon lahayd waxyaabaha qurxinta ah, haddii ay noqon lahayd in la baro sida ay CV-yadooda iyo interviewga loo galo, iyo haddii ay noqon lahayd software ay ICT d, information communication technology-ga, ay ugu shaqo tegi lahaayeen. Haynaa ma aha mid ku filan dhallinyaradeenii, laakiin waxyaabo badan oo kale oo iyaduna keenaysa in ay shaqo abuur noqdaan oo ay dhallinyaradii sameeyaan ayay fududeeyeen hay-adaha localka ah iyo kuwa internationalka ah, oo ah inuu qofkii business samaysan karo. Dadkii dhallinyarada ahayd inta badan waxay eegayaan xafiisya inuu ay fadhiistaan. Marka siyaabo uga fudud ardaydii jaamiciyiinta ahaa oo xafiiskiina uga lacag badan, shaqana ay ku abuuran karaan, iyaga iyo faamiligooda ay ku dabari karaan oo soo baxday oo badan baa jira.